Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furayay kala fadhigii golaha wakiilada Puntland ee 55aad ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, waxaana khudbadaasi uu kaga hadlay waxyaabo badan oo ka mid ah qariirada maalintii shalay ay soo bandhigtay wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay goobo badan ay ku tilmaamtay dhul lagu muransan yahay. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inaysan jirin deegaamo Galmudug iyo Puntland ay isku haystaan, islamarkaana ay tahay mid xiisad lagu abuurayo.
Oo mararka qaarkood dareenka aan qabnay ficil u beddelayso muujinaysa. Waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiillo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha, waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan. Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyagana. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara ay u madax self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay ku qoran tahay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaal hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Mudug waa sax, intaan burburka dhicin hal gobol buu ahaa. Intii burburku dhacay ee dalkani kala irdhoobay ee dagaallada sokeeye dhaceen, dalkani wuxuu isu xuubsiibtay si uu u kala nabadgalo nidaamka federaalka ah. Puntland iyo Galmudug wax ishayna kama dhexeeyaan, wax xuduuday ku muransan yihiinna ma jirto, degaan walbana waa uu cad yahay, bal waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo wada noolaansho.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ka hadlay doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, islamarkaana sheegay in ay iyagu madax bannaan yihiin.
Waxaa halkaa ka soo baxday dastuurka la isku waafaqsanaa inaanan diyaar loo ahayn in lagu dhaqmo. Waxaan filayaa muddadii u dambaysay Puntland inkastoo go'aanno ka qaadatay, laakiin aad bay uga gaabsatay inay ka hadasho. Maanta waxaa cad doorashadii Puntland loo diiday, lagu khasbay inay doorashadii nidaamka hore ay ku noqoto, oo weliba kharash badan iyo qalalaaso badan oo Muqdisho laga soo aloosay ay qayb ka ahayd. Ilaahay mahaddiis markii aan aqbalnay oon galnay, maanta waxaa taagan in isteedyadii kale la leeyahay middii annagana lagu khasbay ha gelinina, tii noola diidana la leeyahay gala. Waa wax runtii aad looga fajaco. Maanta waxaa la leeyahay isteedyadii nidaamkii doorashada hore ha qabsanina, wakhti baana lagu darayaa, waxaa qabsoomi doonta mid qof iyo cod ah. Puntland oo sida la ogyahay amni ah, diyaarsan, wax 10 sano ka badan ka shaqaynaysa shuruucda iyo nidaamkaas, ayaa waxaa la diiday inay qabsato. Waxaan halka runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxaa golaha wadatashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Puntland meel danta Soomaaliyeed lagu hayo kamana tegayso, kamana tegi doonto haddii Ilaahay. Laakiin waxaa noo soo baxday golaha wadatashiga qaranka ee hadda jira sida uu dhigan yahay inuu nuxurkii beelay.
Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Jubbaland qabashada doorashada ay qabanayso uu ku taageerayo, islamarkaana hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay Puntland. Kala fadhigan oo ah kii 55aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa iyagu waxaa ka soo qaybgalay xubno ka socda baarlamanka dowladda federaalk oo horey uga tegay deegaamada Puntland, islamarkaana ahaa xildhibaanada ku matala dowladda federaalka dhinaca Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, SAT TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.